Dhalinyarta iyo da'yarta muslimiintaa waxaan kula talinaya inay marka koowaad diintooda bartaan, oo Qur-aanka kariimka iyo xadiidka nebiga iyo culumta kale lagu fahmaba ay bartaan, tafsiirka iyo sharaxa xadiidka inay dhigtaan oo ay bartaan, inay noqdaan kuwo diintooda ku dhaqma oo noloshooda ku saleeya diin lislaam, iyadoo diinulislaama diin aan qofka cidhiidhi gelinahayn. Ha dhegaysanina kufaarta calmaaniyiinta iyo kuwa islaamka la dagaalamaya colka laay waxay akrinayaan oo ah inuu islaamku cidhiidhi ku gelinayo. Hada kadib. Islaamku wuxuu xaaraantimeeyey iyo wuxuu xaleeleeyuu ogolaaday. Haddii la isgarab dhigo, waxaa la xaaraantimeye waa la tirin karaa, 1, 2, 3, 4, 5 baa la odhan karaa. Waxa la xalaaleeyeyna tiro ay ku dhamaadaan ma laha, way iska daba imanayaan oo marba Ilaahay subxana watacaala qaar cusub ayuu abuuraya. Islaamku dadku waxaanay karahayn ma saaro oo kuma culaysiiyo. Wixii la amray xataa hadday la soo daristo xaalad uu culays ku noqonayo wixii la amray ayaa laga khafiifinaya. Qawaacidda shareecada waxaa ka mid ah almashaqatu tajlibu taysiir. Ilahay baa yihi yuriidu allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. Nebi Maxamed baa yihi ina hada diina yusr walan yushaada diina axadu ilaa halabah. Islaamku dadka wuxuu ka mamnuucu u diidaa waa wax aan dan u ahayn, xataa noloshoodan adduunye aanay ku hagaagahayn ayuu u diidaa. Xayawaanaadka cunistooda la diiday waa wax qofka kharibaya noloshiisa oo dee uu ku sumoobayo uu ku dhimanayo, amaba se caafimaadkiisa kharibaya ama dabcigiisa bedelaya. Dugaagga in la cuno maxaa loo diiday? Libaax iyo shabeelka iyo kuwaas dabcigoodoo kalaad yeelanaysa, horar baad noqonaysa, khalqiga Ilaahay aanu ka nabadgelin. Waxaa laguu diiday isagoo kooban oo dhib uu leeyahay awgii lagugu diiday, oo qawaacid shariica ay ka mid tahay laa darara walaa diraar, ayaa haddana markay daruura kuu qabato lagu xalaaleeyey. Fa ina alxaraju wadiiqu min alislaam, cidhiidhiga iyo culaysku halkuu islaamka kaga jiraa? Waa diin waasica, waa diin adduunyadii aan kuu diidahayn oo ha shaqaysan diintu ku odhan mayso, bal tacab bay ku baaqaysaa diintu, wax la beero, wax la dhiso, in adduunyada wax lagu soo kordhiyo ayay diintu ku baaqaysaa. Ismana diidayaan inaad noqoto qof diintiisii bartay oo ku toosan, adduunyadana wax ku soo kordhiya oo hal abuur yeesha. Oo adduunyada maanta ay ku faanayaan gaaladu, in badanoo muslimiinta ka midana ay ku lumiyeen ee ay ku leeyihiin diintiina idinka hortaagan, inagama xigaan, diinteenu inagama hortaagna. Ikhtiraac iyo hal abuur kaste oo nafci adduunye leh diinteenu inoo diidi mayso. Bal nebigu alayh salatu salaam qaacido guud buu sheegay, antum aclamu biumuuri dunyaakum. Adduunyadaas sidaad doonaysa u dhex qaado, sidaad doonaysa u maamulo, inta koobanee laguu diiday un iska ilaali bas. Alaslu fi lashyaa waa alibaaxa. Ashyaada Ilaahay uu abuuray oo dhan, wax la cuno iyo wax la cabiyo, wax la gashadiyo, wax gaadiid laga dhigto iyo wax guri iyo hoy laga dhigto iyo wax la isticmaalo iyo wax la kaydsado, waxaa asal u ah xalaalnimo ilaa la helayo daliil xaaraantimeeyey. Intuu daliilku xaaraantimeeyeyna waa in kooban oo yar. Suurtagal bay ku tahay ayuha shaab lmuslim inaad noqoto qof diintiisii bartay oo ku camal falaya, adduunyadana wax ku soo kordhiya, ama nafci adduunyo naftiisa iyo dadkiisa u yeesha. Laba isdiidaya maaha. Calmaaniyadu oo ah noloshu inay diin ka madax banaanaataa waxay ka dhalatay takrifalkii ay sameeyeen wadaadadii kiristaanka ee kiniisadaha fadhiyey, oo ay ka dhigeen diintii iyagoo iyagu taxriifiyey mid bani aadamka cidhiidhi gelinaysa, oo iyagu siday doonaan ay ka yeeleen dadkay culimada u ahaayeen ee diin iyaga ka sugaayey, siday doonaan cirdigoodii iyo maalkoodii iyo noloshoodii ay ka yeeleen. Taasay ka dhalatay calmaaniyo, oo ciddii diinba necbayd ay uga faa'iidaysteen mabda'a noocaasa inay faafiyaan. Laakiin inagu haddaynu muslimiinta nahay lasna bixaajatin ilaa calmaaniyatin walaa ilaa mabda'in aakhara yatacaarad maca alislaam. Wax baahin una qabnaa ma jirto. Diinteenniiba ah mid wax walba inoogu filan, wax walo wanaagsan inoo fasaxday, cidhiidhina haba yaraatee aanayna gelinahayn.
Tafkiirkaaga sax, indhahana furo. Qof adiga kula mid qu yar yaanu ku odhanin islaamku waa diin wax walba xaaraantimeynaysa. Bal tiri ku dha waxay xaaraantimaysa. Waxa laga yaaba inaanu laba saddex kuu sheegi karin, maadaama isaga laftiisu uu jaahil yahay. Bal intay xalaalaysay adigu u tiri. Laakiin inaad markiiba istislaamto aad tiraahdo wallahi waxaynu u baahanay inaynu wadaadadan iyo diintana sheegayan waxanba inaynu ku xorowno ayaynu u baahanay, markiiba waddadii dalaalka iyo lumitaanka cagta lagu saaray. Taladan dhalinyarta siinaya waxay tahay dad hadaf nolosha kale noqda oo hadafkooda koobaad uu yahay inay Ilaahay raali geliyaan, aakhirana ay u sahay qaataan, adduunyada intay joogaanna nolol wanaagsan oo iimaan ku salaysan ay ku noolaadaan, khalqigana nafci u yeesha. Axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Dadka dadka anfaca ee waxay dadku ku intifaacayaan qabta ama soo kordhiya, Ilahay subxana wa tacala wuu jecel yahy. Diinteenu waa diinta sidaa leh, sidaa u dhiiri gelinaysa maa yanfacu nnaas. Ha noqonin qof sabahlala, baagamundo miyaa la idhahdaa, yacanaa qof aan waxbaba aan qabanba. Ilahay kaa waa necabi, siduu sheegay Cabdillahi bn Mascuud, in Allah laa yuxibu an yakuna rajulu sabahlalan la fi amri dunya wala fi amri alaakhira. Mid baagaamunda bilaa camala, bilaa camal, oo adduunyana aan ka shaqayn, aakhirana aan ka shaqayn. Adduunye iyo aakhiro labadaba ka shaqee. Faida faragta fansab, kasbi xalaala doono, naftaada shaxaadka iyo baryada ka maaransi, hal abuur yeelo, ikhtiraac, ganac soo tijaarayso, shaqayso, isku filow, bani aadamka ka maaran. Waa arrin islaamku u dhiirigeliyey. Baryada islaamku u dhiirigelin, bal aad buu uga digay islaamku. Saaxiibo fiican yeelo, iska ilaali saaxiibada xunxun. Miisaan saar qofkaad la saaxiibayso ead la rafiiqayso. Miisaankaad saaraysa ha noqdo awalan qofkan caqiidadiisa, cibaadadiisu say tahay, akhlaaqdiisu say tahay, noloshiisa adduunye kale say tahay. Xataa hadduu yahay qof cibaadaadka iyo ku wanaagsan, laakiin noloshiisii adduunyo, nolosha adduunye kaalintu ku lahaa gabay, taasuu kugu raadaynaya, cudurkaasaa kuusoo tallaabaya. Alkumal, dadka sifaadka wanaagsan, sifaadka dhamayska tiran leh, kuwaa la saaxiib. Qof kaa hooseeya oo isaga inaad la taliso u baahan, saaxiib iyo la taliyaha ka dhigane. Kuwa kaa sarreeya hiigso, iyagana la saaxiib si ay kuu jiidaan, tusaale fiican ay kuugu noqdaan. Cala alcumuum, waxaan kula talinaya dhalinyarta muslimiinta, wasaa'il iclaamka maanta jira, wasaa'il tawaasulku ay u badan yihiin, inay mowqif fiican ay ka yeeshaan oo khud maa safa wadac maa kadar, wixii anfacaya ay ka qaataan, dhooqadiisa iyo uskagiisa iyo qurunkiisana ay iska reebaan. Arrinta noocaasina go'aan raganimay u baahan tahay, mujaahadatu nafsi bay u baahan tahay, sabir bay u baahan tahay. Arrin maanta si sahlan ku imanaysa maaha.